Ma jiraa qof abaal kuu galay ood u gudday?
Haa, waa adiga waqtigiisii hadda.
Waxaan uga ducaynayaa waalidiintayda, Ilaahay jasaa'igiina jannada Allah ka yeelaan leeyahay. Cid walbay waalidkooga u nooshahayna waxaan odhan lahaa waalidkiinu jannadiisa, jannada lugahay taallaaye ka faa'iidaystaan odhan lahaa.
Magaalada Boorama waxay ugu dambeysay 2007-dii bishan ayaan imiday. Horta wax badan baa iska bedelay dhismaha ay ummaddu dhisteen, dadka Ilahay halkan dhigay, laakiin waxaa la moodaa inaynay dowladnimadu soo gaadhin dhinaca dariiqyada.
Sax. Dadkaagii reer Jabuuti eed Jabuuti kaga timide, maxaad fariin u reebaysaa?
Reer Jabuutiga wallaahi waxaan u reebi lahaa, anu waxaan ku odhan lahaa, dee Boorama anu waan tegey, inaguna xagaa kasta Boorama ka war haya, laga war haya Boorama.
Waxaan odhan lahaa, hooyo macaan, aad baan kuu jeclahay. Love you so much, mama. Aad baan u jeclahay hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, galab wanaagsan meel kastaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni weydiinta su-aalaha oo mikrofoonka la dhex marayno bulshada reer Boorama. Barnaamijkani waxaad ka daawataan TV-ga Cishqa TV. Waxaan idiin daadihiisa anigu waa Bashaar Bada Jaamac. Haddaba daawade, su-aasha maanta waxay ahayd: ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday? Commentiga noogu reeb. Mahadsanid, aragtidaaduna waa noo muhiim. Maama, galab wanaagsan. Iska waran? Haye, xagee ka timiday?
Jabuuti.
Haye, yaa salaamta?
Waxaa salaama Jabuuti.
Jabuuti baa salaamta. Calankana sidataa waa maxay?
Waa Jabuuti.
Calanka Jabuuti maxaad leedahay?
Calanka Jabuuti.
Hee, calanka Jabuuti hee.
Waa jiro.
Ha jiro. Yaa kula socday?
Hooyaday.
Hooyadaa haddaan ku idhaahdo fariin u reeb, maxaad ka odhanaysaa? Hooyo.
Hooyo macaan.
Hee.
Hooyo.
Hee, waa ku jeclahay.
Waa ku jeclahay.
Haye, waa kaaga mahad celinaya yaa habar.
Haye.
Soo koro, koboc.
Haye.
Haye, soo dhowow.
Waan kusoo dhawaadayo TV-gaagaba.
Magaca?
Magacaygu Sudaan Xamiista magac dheer.
Suldaanna waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeedna siisay mar labaad iyo mar saddexaad. Suldaan, oo su-aala waxaan ku weydiinayaa: ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
Koley dad badan abaal ii galay way jiraan, laakiin weli uma gudin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan u gudo. Dadka oo qof kastoo abaal ii galay waxaa leeyahay thank you.
Dadkaa badan ee abaalka kuu galay, midh iyo laba ma nooga taataaban?
Alla, mid iyo labo. Koley wallaahi dee waalidkayga ugu horeysa maaha. Markaa waalidkayga aad uga salaamaya. Maamaday iyo maxaa hayday aabahay iyo dhammaan aad baan uga salaamaya familigayga.
Marka waalidkaaga laga tago, waalidku isaga waa lama huraan. Marka waalidkaaga laga tago, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday, dhinacu doonaba ha noqde? Xitaa gabadhaad la sheekaystaa noqotee.
Dee wallahi. Ay. Markaa bisa Axmeda. Ma ogtahay marka, laakiin wallahi dad badan oo asxaabnahay oo abaal ii geli baa jiraan, uga hayo, aad baan uga salaamaya.
Annaguna waanu kula salaamayna, mahadsanid.
Ayada badan.
Cabdiqaadir.
Xamse Cabdiqaadir waa kusoo dhaweynaya. Waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay mar labaad iyo mar saddexaad. Xamse, su-aala waxaan ku weydiinayaa: ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
Wallaahi anu guday way jiraan dad abaal ay galay, laakiin si inaan u gudaan rajeynaya. Dad aan u guday oo dee adigu abaal wax weyn oo sheego qof u guday, wallaahi garan maayo. Halkan iga daawan doona ma asxaabteeda filaya. Waa idiin gudi doonaa baan leeyahay.
Insha Allah.
Aba.
Mahadsanid.
Waa mahad, adaa mudan.
Magacaa?
Magacayga Axmed Balala.
Axmedow, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqa TV. Bal hadda ii waran galabta.
Galabta wallaahi jawigaan ku suganahay lagama sheekeyn karo. Aad buu shidan yahay.
Haye.
C'est très bien.
Afrasiis baad ku hadashay. Waxaan rajeynayaa inaad reer Jabuuti tahay.
Yes.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Boorama.
Aad baan ugu dhawaa Boorama.
Haye, intii aad Boorama ku sugnayd maxaad la kulantay?
Boorama wallaahi waxyaabo aad u fiican, aad u qurux badan baan kula kulanay. Jawigeyga lagama sheekeyn karo. Yaa magaalo qurux badan, dalxiiska ku habboon weeyaan.
Dadkaagii reer Jabuuti eed Jabuuti kaga timide, maxaad fariin u reebaysaa?
Reer Jabuutiga wallaahi waxaan u reebi lahaa, anu waxaan ku odhan lahaa, dee Boorama anu waan tegey, inaguna xagaa kasta Boorama ka war haya, laga war haya Boorama.
Su-aala waxaan ku weydiinayaa: ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
Haa, way jirtaa, qof abaal ii galay oo guday way jiraa. Waa joogaa, macalinkayga waa joogaa. Cilmi Cismaan Dugsiye ayaa la dhahdaa. Markaa macallin halkan baa adigana kaa salaamaya.
Macalinkaaga yacni dugsiga Jabuuti kugu dhigay?
Haa.
Haye.
Dugsiga Jabuuti igu dhigayay. Ilaa Boorama isla soo safarnay, ila jooga. Markaa aad baan u salaamaya isagna.
Annaguna waanu kula salaamaynaa. Cilmigu ku baranay Ilaahay kugu anfaco, isagana Ilaahay ka jisaayo mariyo.
Aamiin, aamiin. Reer Booramana aad baan u salaamaya.
Waay, mahadsanid.
Haye.
Wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Soo dhawow.
Waan dhowaa.
Magacaa?
Mawlid.
Mawlid, waan kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga.
Cishqi TV waan ku dhowahay. Inta u badan waxaan ka daawanaa qurbaha. Waa warbaahin firfircoon aan ku xidhannahay. Maamulaha iyo maaragtay dhammaan shaqaalahana waan salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa saad hadalkaaga ka dhawaajisay inaad qurbaha ka daawato ood halkan timiday. Magaalada Boorama maadaama aad timiday ood qurbaha ka timiday, maxaad kala kulantay?
Magaalada Boorama waxay ugu dambeysay 2007-dii bishan ayaan imiday. Horta wax badan baa iska bedelay dhismaha ay ummaddu dhisteen, dadka Ilahay halkan dhigay, laakiin waxaa la moodaa inaynay dowladnimadu soo gaadhin dhinaca dariiqyada oo dee dadkii caafimaad darro. Qofka hadduu 70 gaadho ama 60, wuxuu la kulmayaa madarka bajaajta markuu raaco. Hawl badan baa ka jirta magaalada gudaheeda. Waxaa la odhan karaa dowladda maaragtay dowladda hoose way ka gaabisay maaragtay hawlaheygii, waayo inta u badan waxaan soo baxaa, waxaan ku arkaa meelaha hoteelada golaha deegaanka oo jooga 10-ka subaxnimo. Marka goortaa shaqeyn ma garan waayo, su-aashaasaan isweydiiyaa.
Way ka jawaabi doonaan goorta shaqeeyaan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Kolley way ku daawanayaan saan rajaynayo. Dhanka kale, bal horumarka ka waran magaalada marka wadooyinka laga tago?
Faraq weyn baa u dhexeeya. Magaaladu way dhisantay. Magaaladu waxay noqotay magaalo weyn. Maalin dhaweyd qolo qurba jooga waxaan ka yidhi Sweden baan ka imiday. Ma taqaanay Sweden Boorama way ka qurux badantay. Dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, Ilaahay ku xidhan. Waxaa la odhan karaa dadku way degan yihiin meel Ilaahay lagu sugo, laakiin dowladnimadii ayaan soo gaarin. Waxaa la odhan karaa waxay ku egtay dowladnimadu Gabiley.
Su-aashayda barnaamijka aan usoo noqdo, Mawlidow, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
Anigu waxaan qabaa horta haddii abaal la gudayo, waxaa loo gudi karaa waalidka. Waalidkeena dee lama odhan karo waan gudi, waalidka waxba looma gudi karo. Hal habeen hooyadu qeyd kugu qaaday aad Aad ka yar dabacday ayaanad maaragtay ayaan loo dhigi karin nixitaankeyga.
ka yar dabacday.
Marka waalidka wax loo dhigo, wax abaal kuu galay waalid baa jira, waalidna looma gudi karo. Marka anigu halkan waxaan u imid aabahay inaan soo buuqdo oo intaas sano ka maqnaa. Marka waxaan leeyahay ciddii iskugeed ma gudin.
Sax. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, bulshadii aad kaga timday Sweden maxaad fariin halkan uga reebaysaa?
Fariinta aan u reebaya waxa weeyaan, waxaan horta aad iyo aad u salaamayaa jaaliyadda Himilo ee gobolka Awdal ee ka dhisan dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm. Dalku idiin baahan yahay. Dalku wuu idiin baahan yahay. Soo dhista, dad wanaagsan baa jooga, dalku wuu dhismay. Intaasaan ku boorin lahaa.
Waad mahadsantahay, waqtigaa qaaligaaga nuu kaaga mahad
Aad baa mahadsantahay.
Galab wanaagsan.
Galab lamid walaalo.
Soo dhawow.
Aad baan u dhawaay, maasha Allah.
Magacaa?
Magacaygu Xamse.
Xamse, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaana siisay. Xamse, su-aala waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u guday?
Wallaahi dad badan oo abaal ii galay way jiraan oo weliba, laakiinse hooyada macaan baa kamid ah. Hooyada macaan abaal weyn baan u hayaa, halkana aad baan ugu salaamayaa.
Sax. Haddii aan ku dhahdo maanta hooyadaa fariin u reeb oo halkan uga reeb, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa hooya macaan aad baan kuu jeclay, I love you so much, mama. Aad baan u jeclaa hooyada.
Marka labadaada waalid laga tago, waxaan rajaynayaa fariintaada jacaylka inay arki doonto hooyada, anaguna kolley waan kula salaamaynaa. Marka labadaada waalid laga tago, ma jiraa qof kale oo abaal kuu galay ood isleedahay waad u guday?
Wallaahi horta hooyada kasokow dad badan oo abaal ii galay oo noloshayda baal weyn ka istaagay way jiraan oon abaalka ugu gudin, laakiinse wadadii aan ugu gudi lahaa waan ku jiraa, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah, mahadsanid.
Aad baa adigaa mudan walaala.
Wanaagsan.
Galab wanaagsan walaal.
Soo dhawow.
Waa dhawahay walaal.
Magacaa?
Magacaygu waan Yaalaada Cali.
Ayaalaadana waa kusoo dhaweynaya. Waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqi TV mar labaad iyo mar saddexaadna. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay eed weliba noo istaagtay. Ayaanla, waxaan ku weydiinayaa su-aalaha, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u guday?
Qof abaal ii galay oon u guday ma garanayo, laakiin qof abaal ii galay oonan u gudin hooyo. Hooyaa jirta dee, si aan ugu gudi ma garanayo, laakiin mar walba waan u ducayn. Maxay ahayd way nooshahay hooyo. Waxaan rabaa insha Allah intaan noolahay haddii Ilaahay la inaan mar walba ka ducaysto, wax walay rabtana u qabto. Abaal qof ii galay hooyaan garanay. In dadka kale saaxiib asxaabta iyo familiga kale iyo waa caadi aba Waxyaabahan isku qaban, laakiin abaal Waa hooyo.
Abaal marka la yidhaahdo.
Isagana ma gudmayo hadday nooshahay iyo hadday dhimatay. Ya, marka waa kaas.
Waxaan rajaynayaa inaad maamo, inkastoona waalidka abaalkiisa la gudi karin, haddana inaad in uunaad wax ka guddo.
Intii awoodeyda insha Allah waan ku dadaalaya.
Mahadsanid.
Haye, waa mahadsantahay walaasha.
Wanaagsan.
Galab wanaagsan oo wacan walaalo.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Walaalo Asad ana Cabdiweli, labada magacba waan leeyahay.
Keen jeceshahay inaan imika kuugu yeedho?
Ka social media aan kaga jiro waa Asad.
Asadow, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Asadow, su-aala waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u guday?
Ma jiro, laakiin qof abaal ii galay aan u gudin baa jira. Waa hooyaday macaan. Hooyo horta abaalkeeda Ilaahay baa gudi karaa. 9 bilood calooshay kuu soo waday dheefiyo. Waxaan leeyahay hooyo, abaalkaaga waa janno. Halka maan ka salaamayaa. Kolley social media kuma badna, laakiin waxaan leeyahay hooyinkiina alaashta intay nolol jirto. Hooyo waa beer mar walbana isla. Aad baad mahadsantahay waryaha qaliga.
Waan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan ku idhaahdo hooyada halkan fariin uga reeb, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi fariimo badan oo qalbigayga ka guuxayaa jira. Laakiin waxaan ka leeyahay cimrigaaga Allah ha dheereeyo. Aad baan u salaamayaa.
Annaguna waanu kula salaamaynaa. Ma jiraa, marka waalidka laga tago, iyadu waa lagama maarmaan inay abaal kuu gashay inaad u guddo, ma jiraa qof kaloo abaal kuu galay ood isleedahay waad u gudday?
Dad badan baa jiro xaggan aan ka soo koobi karin, laakiin social media aan ka sheegi karin. Aad baad mahadsantahay walaal macaan.
Galab wanaagsan.
Galab lamida walaal.
Soo dhowo walaal.
Aad baan u dhowahay.
Magacaa?
Fatxiya.
Fatxiya, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV, waxaana kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeedna siisay. Fatxiyay, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
May, ma jiro qof aan abaal u galay aan u guday, laakiin insha Allah waan rajaynayaa abaalada ay dadka badan ii galeen, weliba anigoo ardayada oo wax baranaysa, inaan qof kastoo wax kasta ii taray ama maalin uun wax ii qabtay inaan abaalkiisa maalin u gudo, weliba hooyaday macaan. Aad baan u jeclahay maamaday.
Haddii aan ku idhaahdo hooyadaa fariin u reeb halkan, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa hooyo macaan, adduunkana farxad iigu noolow, aakhirana jannaan kuu rajeynaya insha Allah. Kuwii jannada ku kulmana Allah inaga dhigo.
Waaya, mahadsanid.
Ayo, aad baa mudan tahay.
Galab wanaagsan.
Galab lamid ah.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal macaan.
Magacaa?
Nimco Mahdi.
Nimco Mahdiye, waa kusoo dhaweynaya, waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kulahay mahadsanid. Waxaa kaloon kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeedna siisay. Nimco, su'aala waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
Horta aad baan kuu salaamayaa. Warbaahinta Cishqa TV-na aad baan uga salaamayaa halkan. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay horta qof aan abaal ii galay oo aanan weli u gudin wuu jiraa, waana kow horta labadeyda waalid. Labadeyda waalid horta abaalkooga haddaan maanta xataa gudis idhaahdo ma gudi karo, oo in yar haddaan qaado oon dhabarka ku qaado oon is idhaahdo xajka gee, intii ay sideen iyagu ay dhabarka mar keliyaata saa aan uga siiban gaadhay ay iga naxeen, ayaanan abaalkooga gudi karin. Marka halkan waxaan uga ducaynayaa waalidiintayda, Ilaahay jasaa'igiina jannada Allah ka yeelaan leeyahay. Cid walbay waalidkooga u nooshahayna waxaan odhan lahaa waalidkiinu jannadiisa, jannada lugahay taalaaye ka faa'iidaystaan odhan lahaa.
Mahadsanid. Waxaan rajaynaynaa inaan taladaa qaadana aniga iyo intayna daawan doontaba.
Nacam.
Ay Nimcana siisay, adigana Ilaahay kaa jisay mariyo, tii waalidkeeda abaalkeeda gudana Ilaahay kaa dhigo.
Aamiin walaashaan ku salaamaya.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, anu waxaan ahay reer Jabuuti.
Magacaa?
Xawa.
Xaaway, waa kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kusoo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV, waxaanan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Waxaa kaloo aan kugu soo dhaweynayaa Xaaway magaalada Boorama. Xaaway, goormaa timid Boorama?
Anu waxaa imid markaa le 18 mai, marka 1890.
18-kii bishii May. Xaaway, ma jiraa wax aad la yaabtay ood magaalada Boorama ku aragtay intii aad joogtay?
Haa, way jiraan. Waxa weeyaan isku dhaqan maaha, isku dabeecad maaha. Markaas waxay ku kala duwan yihiin, halkan wixii lagu xiranayay laguma xiran karo Jabuuti, wixii lagu xiranayay halkan laguma xiran karo. Marka bixitaanna lama soo baxayo, sidii Jabuuti loo baxay looma baxayo.
Sax, yacni waxaad ka wadaa Jabuuti wixii lagu xidhanayay dhar ahaan soo maaha? Boorama laguma xidhan karo. Hay.
Laguma xiran karo. Marka isku dabeecadba maaha, xataa dhaqankooga markaad eegtid isku mid maaha.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dadkii markii hore meeshaan la qabsadeen kusoo koray iyo halkan isku mid maaha. Hadda waad kala garanaysaa adiga marka isku mid maaha.
Adiga Xaawo ahaan markaad sidaa u eegto Booramana iminku waad joogtaa muddo bila, Jabuutina waad kusoo kortay, maxaad is odhanaysaa waxaasay ku kala duwan yihiin marka dharka xidhashada laga tago?
Walaahi wax kale ma jira dee, maba soo bax. Haddaan soo bixi lahaa ma sheegi lahaa, ma aqalka waaba kama soo baxo. Marka waan cunaa, waan seexdaa.
Xaawi, su-aal baa ku weydiinaya haddaba. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa inay saaxiibadaha horta magaalada meel walba ku tusto. Family baa tihiin saan rajaynaya. Habrodaagta waxaan rajaynaya inay meel walba magaalada ku tusto. Ballan qaad inaad meel walba gabadha magaalada tusaysa.
Waan tusayaa insha Allah.
Waay, markaasaad nooga soo fal celin doontaa wixii kale aad aragto.
Okay.
Su-aashaydaan usoo noqda, Xaaway, ma jiraa qof abaal kuu golay oo aad u celisay?
May, ma jiro, laakiin anu ka ii gala abaalka un baan u celiyaa, mid abaal ii gelin maba galaba.
Waayahay, su-aashaydi waxa weeyaan, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
May, ma jiro, ilaa ka ii gala mooyaane anu gudo maaha.
Ka kuu galaba mau guddaa?
Haa, waan u gudaa.
Yaa ka mid ah?
Waxaa kamid a walaashay oo kale.
Sax.
Markaas.
Waaya, mahadsanid. Waxaan ku leenahay Boorama kusoo dhawow.
Okay.
Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan walaal.
Ii waran.
Waa wanaagsanahay.
Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baan inaan kugu soo dhawaay.
Magacaa?
Cilmi.
Cilmiyo, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay. Cilmiyow, su-aala waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa qof abaal kuu galay oo aad u gudday?
Haa, waa adiga waqtigiisii hadda.
Mahadsanid, waan kaa qabaa. Yaa kale?
Naftayda ayaa siisay chance iyo mudnaan iyo kalsooni iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa abaal, leanna waxa weeyaan cid abaal gashaay marka waalid laga yimaado, cid abaal gasha waxa weeyaan oon odhan karaa ciddaas abaal kuu gashay horta way badan yihiin, waa milyaan weeyaan, oo akhyaartaydii, asxaabtaydii iska daa wax kale, ka qalin yar kugu caawiyey baa abaal ku galay. Marka horta way fara badan yihiin, ma tirin karayo inta abaal soo gashay. Waad mahadsantihiin baan kale meel kasta joogtaanba. Intaa ka soo kow, waxaan dhahay anu maamulo dugsi baan nahay, aasaasaha dugsiga Al Amal la yidhaahdo ee ku yaalla xaafadda Boorama, qaar ahaan xaafadda Shaqcali, qaybta Kuwait, kasoo horjeedka fooqa Madiina Balaasa ayaan ahay. Dugsigaasi oo maaragtay aan doonayo wax yar inaad igu dartaan maxaa idhadeeda, oo ah dugsi ka kooban KG, dugsi hoose dhexe, luuqadda ku baxana English oo manhajka Somaliland ah oo yahay ay weeyaan. Waanad ku mahadsantihiin waqtiga qaaliga aad isiiseen, eed iguna deeqdeen inaan wax yaroo idha ka bixin karo dugsigii. Waad mahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Dugsigaada asaasaa ka tahay, ma jirtaa qof intuu kula soo garab galay oo abaal kuu soo galay oo aad u gudday?
Ah.
Isla su-aashaydii ma sii socdaa?
Ha, uu jira ilaa waa qof aad iigu qiimo badan, aad iigu qaaliya, hii hooba maaragtay isoo garab siiyey. Waxa weeyaan waa walaalkay Cabdiraxmaan Muuse Xuseen. Wase kadalika waxaan iloobi karayn Jaamac ayaan iloobi karayn. Wase kadalika waxaan iloobi karayn Ciise Cumar Cabdilaahi oo ahaa maroosinkii amba asaasihii amba maxaa la dhabaraaday ninkii meesha u aasay, jilbaha u aastay ee maanta heerka ay jirto soo gaadhsiiyey. Wase kadalika waxaan iloobi karayn macallimiinta, maaragtay macallinkii ugu muddada dheeraa oo weli haddana la jooga oo Xabse Cabdi ahayd. Waa kaas.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii weydiinta su-aalaha oon maanta mikrofoonka la dhex maraynay bulshada usoo dalxiis tagtay Hotel Safari. Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Alla. Mahadsanidina.